Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajabin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kale asxaabteyda hore iigu xirnayd, adinkan sidoo kale waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad iila xiriirtiin. Waxaa idin leeyahay jasaakumullah alif khayr. Teeda kale waxaan nii sheegayaa 20,000 inaan soo xirnay. Waa ku faraxsanahay dabcan, waxaan dareemayaa adinka inaad ku farxi doontiin, maxaa yeele adinka ayaa u sabab ah inaan 20,000 gaaro. Adinka ayaa ii saaray subscribe-ka. Waxaa idin leeyahay jasaakumullah khayr. Inaa farxadda ila qaybsatiin ayaana jeclaystay. Marka adinka ayaa u sabab ahaay, Ilaahay ka sokow, waana mahadsantihiin. Guushaasna adinka ayaa i gaarsiiyey, intaas io ka badane waa idinka filaa insha Allah. Maanta qisada aan noo wado hal qiso ma aha, waa laba qiso. Way gaagaaban yihiin laakiin waa isugu keen daraaya insha Allah. Labadaba waxay ku saabsan yihiin guur iyo waxyaabahaas, nin inaag isqabo iyo nin inaag isqabo ayay qusaysaa. Horta qisada koowaad oo qosolka leh aan ku bilowno. Naag ayaa ninkeedii wuxuu la guursaday naag kale si qarsoodi ah. Dabcan adinka markaa maqashiin waa qosli doontiin. Si qarsoodi ah ayuu wuxuu u guursaday naag kaleento. Naagtii way maseertay, ninkii oo dhan way nacday, wuu ka hor yimid. Muxuu ahaay, waajibaadka gurigeeday kasoo baxdaa, cuntada way u karisaa, dharka way u dhaqdaa. Dabcan dad waaweyn oo ilmo iskule waaye, laakiin lama fariisato, lama sheekaysato, ma muxuu ahay, asaga dhanbo meesha uu joogo way ka dheeraataa, laakiin waajibaadka gurigeeda way kasoo baxdaa, laakiin lama hadasho, wejina ma siiso. Ninkan wuu ku daalay, wuu la yaabay. Ilmihiisii ayuu u diray qaarkii waaweynaay. Wuxuu dhahay: "Hooyadiin maxaa ku dhacay? Hooyadiin lasoo hadla. Hooyadiin maxay ii gaargaarsanaysaa? Maxay isla badashay? Maxaan ka hadlayay aniga? Bal soo wareysto, waxay rabto soo weydiiye." Ilmihii hooyadii ayay wareysteen. Waxay dhaheen: "Hooy, maxaa kugu dhacay?" "Iska dhaafay," dhahday, "shu-uuntan waa sheeko, sheekadan waa sheeko aniga iyo aabihiin noo taalo." Dabcan shu-uun ayaan dhahay, shu-uun qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Shu-uunna waa wax muxuu ahay, mushkil laba qof ka dhexeyso ama sheeko laba qof ka dhexeyso waaye, af Soomaali ahaan haddii laga dhigo. Marka waxay tiri: "Sheekadan aniga iyo aabihiin ay naqusaysaa, marka adinka shaqo kuma lihidiin, ka dhex baxa." Ilmaha ay sidii ay uga baxeen, laakiin ninkii sidii ayay weli ula dhaqantaa. Ninkaana dhaqankeeda ayuu rabaa, naagtiisa wuu jecel yahay, iyadana way maseersan tahay. Maalintii dambeeto markuu ka quustay wuxuu dhahay: "Aniga waa kaa quustay, mana isbedeloysid, waana ibahdishaa, wejina ima siisid, sida xataa cunuga ilmaha ugu yar aa ula dhaqantid ilama dhaqantid, ani waa ka duwanahay." Marka wuxuu yidhi: "Waxaa gurigan ka leedahay aruurso, waxaan ku geynayaa reerkaaga ayaan ku geynaya. Hadda adiga dhaqankayga rabin oo inaa ila noolaatay aadan rabin, ani waxaan rabaa inaan reerkaaga kuu celiyo." Waxay tiri: "Waxa aan kaaga aamusanahay, waxaad ila qabtaa naag, naag ayaad guursatay, naag qaris ayaa guursatay." Wuxuu intaan naag ku guursaday, intaan naag ku aroosay, yaa igu kaa diray naagti, yaa igu daray, yaa soo sheegay warkaas, muxuu ahay, qofkii warkaas kuu keenay u baahana? Waxay tiri: "Waa ku riyooday inaa naag guursatay ayaan ku riyooday." Dabcan waa sheeko qosol badan, qof riyo ka maseeraysa ka war. "Waxaan ku riyooday adoo naag guursanaysid, naagta xataa magaceeda riyada waa la iigu sheegay, heble hebel naag la dhaho ayaa guursatay. Ma jirtaa mase ma jirto? Haddaaba ku weydiina." War wuxuu dhahay, ninka horta qosol wula dhacay, wuu fuuray. Wuxuu dhahay: "Waxaan guursaday ma jirto, riyana wax lagama seera ma ahan, mana guursanin, mana arkin naag magacaas la dhaho." Wuxuuna ka qaadayba qofkan waxay la aamusneed maseer inay ahayd, waxaan jirin ee ka maseersaneed, ninkan ay u cadibaysay, u rafaadinaysay. Laakiin wuxuu dhahay: "Waxaas waxba kama jiraan, naagna ma guursanin aslan." Iyadoo qof u sheegtay ma jirto ama qof war usoo tabisay, waa riyo oo keliya ay ku riyootay. Maalintaasne waa laisfuri gaaray. Waxaa la alaabtaada aruurso, reerkaadan kuu geynaa, haddaadan dhaqan rabin guriga cidaada ayaan kuu celinaa. Marka qisaas meeshaan uga baxno, la-ana waxay ahayd riyo oo keliya ah. Naagtina way qanacday. Dabcan waxay laazimna waa inay qanacdo, dabcan daliil ma haysato, riyana wax laga maseero ma aha. Qisaas meesha aan uga gudubno. Qisadeena labaad iyadana waa nin inaagtiisa, oo qisooyinka way is-shabahan laakiin way kala duwan yihiin. Dabcan nin inaag isqabo, iyadana meesha naag ayaa soo geli doonto.
Ninkii iyo naagta isqabay, qisooyinkan waxay ka dhaceen wadamadan Carabta. Ninkii naagta isqabay maalin maalmaha ka mid ah ayagoo sheekeysanayo oo isla qaxweynayo oo fadhiyo ee waxay tiri, "Hebelow, ka waran haddii naag aan kugu daro? Adiga naag igu daraysid?" "Haa, anigaa rab inaan naag kugu daro." Maxaa lasoo maagtay inaa naag igu dartid?" Waxay tiri marka dabcan waa dad waaweyn oo ilmahoodii korsaday oo ninkan nin weyn waaye, nin yar ma ahan, nin mutaqaacid. Mutaqaacid waxa qofka markuu shaqada ka fariisto, qofka markuu dowlad u shaqeynayo dabcan, markuu shaqooyinka dadka shaqooyinka xorta markay ka shaqeysanayaan, cumrigiisa heer kurub ha gaaro, ilaahu 80 ha gaaro, shaqadiisa asaa xor ah. Laakiin qofka markuu xukuumada u shaqeynayo waxaa jirto sanad mucayan ah oo qofka markuu gaaro shaqada laga fariisinayo, raatibkiisiina u soconayo, lacagtiisa way u soconaysaa, laakiin shaqada waa laga fariisinaya. Marka odaygan waxa waaye oday gaaray heerkii shaqada laga fariisinayo oo shaqada ka fariistay. Naagtiisa marka waxay tiri, "Hebelow, ka waran haddii aan xaas kugu daro?" Wuxuu yidhi, "Admaa naag igu daraysid maanta? Maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay?" "Maya," tiri, "aniga waxba ma qabi, laakiin waxaan rabaa inaan naag kugu daro, laakiin waxaan wataa hal shardi." Markuu dhahay waa ogolaha inaa naag igu darto, waxay dhahday iyadani, "Hal shardi ayaan wataa." Wuxuu yiri, "Shardiga aa wadatid soo dayay, maxaa waaye shardiga aa wadatid? Soo dayay." Waxay dhahday, "Maalinta aan naag kugu daro waxaan rabaa 10,000 oo riyaal in aa isiisid." Kan le markasta kor u qaada, waa ila yaabteena umaleyna, kor lu u socda, asna saas ishaas iga dhigooya, macaleesh, asagaa kor aadooy markasta. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa 10,000 oo riyaal inaad gacanta iiga saartid maalinta aniga naag kuu keeno." "Waa ogolhuu," dhahay, "waa ogolahay. 10,000-aa sheegtay, 20,000-aa sheegtay, 30,000-aa miiska kuu saaraa. Naag kale ma igu dari kartaa adig? Waa kugu daraa." Waayo waxay soo qaaday qur'aan, qur-aanka kariimka, musxaf ayay usoo qaaday. Waxay tiri, "Qur-aankan waa inaad gacanta saartaa, waa inaad i dhaarataa in aadan ka baxaynin beri ka maalin." Sahal waayuu dhahay. Waxay u wacday wiilkeedii weynaa, dabcan wiil waaweyn ayay qabtaa, wiilkeedii weynaa ayay u wacday. Waxay tiri, "Aabbaha markhaati ka noqo, aabbaha markhaati ka noqo, ani asaga waxaan isla galaynaa itifaaqiya isla galaynaa, yacni ana waxaan u sameynaa, asna wuxuu ii sameynaa. Waxaas aan ii sameynayana waa 10, waa lacag 30,000 oo riyaal iga ballan qaaday. Ana naagan ku daraa." "Hooyo, maxaa ku dhacay? Maxaa aabaheen naag ugu daray?" "Anaa jeclaaday inaa aabaha u sameeyo, muxuu ahaa, jawiga u bedelo, anaa raalli ka ah. Marka waxaan rabaa asagane lacagtan iga ballan qaaday inuu isiinayo maalintii ani naag aan u keeno. Markhaati waa ka ahayuu dhahay." Wiilka markhaati ka dhigatay bes. Markii markhaatiga ay ka dhigatay, odagayna oo kitaabkii gacanta geliyey, islaantii waxay wacday islaamihii saaxiibadeed. Dabcan ayada ayaa laga rabaa inay naag keento. Saaxiibadeed ayay wacday. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa caruusad, caruusad in la iisoo raadiyey, gabar ama garoob." Garoob dabcan ninkan nin weyn, qof mustaqbal rabto oo deganaasho rabto oo dhaqan rabto oo wanaagsan waa in la iisoo raadiyo. Dabcan dadka qaarkood, annaga Carabta isku dhaqan ma nihin. Carabta inta badan markay rabaan inay wiilkooda guuriyaan ama walaalkeed ama ninkeeda ama wiilkeeda, qofkay rabtaba ha ahaato, markii la rabo in naag lagu daro, dadka qaraabada loo dhexgalayaa. Waxaa leeyahay, "Gabar sheega, gabar wanaagsan sheega." Waa isku tilmaamayaan. Marka waa la isku tilmaamaa, gabadh iyo cid waa laga doonanaa. Waxaa jirta waxaa la dhaho nadara sharciya ama shoofa sharciya. Shoofa sharciyadaas waxaa waaye gabadha maalinta uu ninkii guursan lahay uu soo arkaayo, maalinta haddii ay cajabiso uu dhaho, "Waa rabaa, waa i cajabisay, waa guursanayaa," meeshaa lagu heshiinaa. Iyadan dabcan way diidi kartaa, way dhihi kartaa, "Ninkan ima cajabin." Xataa haddii asaga cajabiso way dhihi kartaa, "Ninkan ima cajabinin, ma ka helin, ma rabi," way dhihi kartaa. Haddii iyada ogolaato, asagana uu ogolaado, marka waxa waaye gabadhan ninkan ay u doonan tahay ama u qutuuban tahay oo guursanayo. Almuhim, islaantii waxay wacday saaxiibadeed. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa hala ii tilmaamo xaas labaadaa rabaa inaan ninkay ku daro, naag wanaagsan ii tilmaama." Wallahi waxaa la dhahay, ciddaas reer hebel ayaa waxaa u joogto gabar garoob ah oo gabar yarna wadato, Ayaa u joogto. Waa loo tilmaamay. Markii loo tilmaamay, ciddii ayay wacatay, telefoonkooda la siiyey, ciddii ayay wacatay. Hooyadii gabadh dhasha ayay wacday. Waxay tiri, waa isa salaameen. Waxay dhahday, waxaa maqlay inay gabar garoob ah kuu joogto. Haa, waa ii joogtaa gabar hadda dhow nin soo kala tageen. Ani gabar waxaan aqaanaa qofka markay dhalinyar tahay. Dadka qaarkood gabar waxay u kasayaan, yacni yaa la fahmin gabar inay weli aysan guursanin. Qofka hadday dhalinyar tahay ma dhihi kari naag ama muxuu ahay habar ma dhihi kari. Haddii ay weli dhalinyar tahay waa gabar, yacni mush gabarnimo oo ka wadi aniga sideeda kaleento guur ma soo marin. Qofka haddii guur soo martay xataa laakiin ay dhalinyar tahay, markii habar la dhaho ama yacni waa qof weyn oo kaleentaa lagu tilmaamay. Almuhim, waxaan ka wadaa qof dhalin yar oo laakiin guur soo martay. Waxay tiri, haa, gabar yar waa ii joogtaa oo guur soo martay oo gabar wadato, ayaa u rabtaa? Waxay tiri, waxaan u rabaa ninkeyga. Ay, maxaa kugu dhacayna? Ninkaaga see naag ugu daray adi? Ninkaaga aduub ku qabaay. Islaantiyaa dhehaysa gabadh dhashay, ninkaaga aduub ku qabaaye, ninkaaga see naag kale ugu dareeyay? Waxay dhahday, anaa jeclaystay ninkayga, wuun iga istaahilaa inaa naag labaad ku daro. Wuu iga istaahilaa intee waa lacag inay qaadatay rabtaay. Wuu iga istaahilaa ninkayga inaa naag xaas labaad ku daro. Aniga ayaana soo jeclaystay, aniga ayayna iga soo go'day gabadhaada haddii aadna siinaysid. Marka waxay dhahday, waayahay, isku keena keena. Maalin ayaa la ballamay. Maalintii la ballamay waxaa baxay odaygii iyo wiilkiisii. Dabcan odaygii maalintii dhar noocii ugu dambeey ayaa lasoo gatay. Meesha timajaraha baalbiyeeri in la dhihi jira umaleynaa uu tagay, timihii lasoo madoobeystay, garkiyaa lasoo madoobeystay, adduunyada lasoo qurxiyey, barafuunkii ugu caraf badnaa laisku shubay, dharkii ugu dambeeyaa lasoo gashtay. Wiil yar iska soo dhigay. Marka xaaskiisii hore oo ilmaha u dhashay markay aragtay ninkeediioo carafta labiska asiga dhanba dhalinyaro iska dhigay, waxay dhahday, kaale, ani markaa isqabi jirnay saa iskuma qurxi jirin, maxaa hadeertaan anay iga fiican tahay? Mayuu dhahay, cid cusubaa loo socdaa, in laysku labiso oo laysku qurxiyo waajib waayo. Almuhiim, wacadkeeda iyo wacadkii ay gashay way ku taagan tahay, kama bixin. Waa la israacay as iyo wiilkiisi, cidda ayaa loo tagay. Ciddi markii loo tagay, ciddi way soo dhaweeyeen, way fariisiiyeen. Dabcan dadka markii la fariisiiyo, gabadha markaas loo imaado oo la arkaayo way soo galaysaa maalintaas. Dabcan ma xijaabanayso, nadara sharciya la dhahaa ama shoofa sharciya ayaa la dhahaa. Banaankana ilmaha ka buuqooy, macleesh, madaxayga hadda wax ka muuqda cara waa dariishtan dhahay wadaaya buuqa waayahay dhehen, laakiin hadda way soo bilaabeen qayladooda, laakiin macno male, wax yar ayaa ii haray. Marka gabadha maalintaas sharciyan waa sharciga ayaa ogol marka in la arko timaheeda iyo wejigeeda. Dabcan adinka waxaa ka qabtiin ma aqaan, aniga dabcan waxaa fiirsanaya dad walaalahay oo Soomaaliyeed waaye, Carab lama hadlooyi. Xaggeena anaga dhaqankeenana gabadha maalinta lasoo doonanayo weligay ma arkin iyadoo madaxa soo feedanayso. Laakiin nadara sharciya ayaa dhahaa maalinta gabadha lasoo doonanayo, sharciga ayaa ogol. Sida ani aa maqlay waayo, aniga soo barani waxaas, laakiin waa sida aa maqlay, gabadha maalinta lasoo doonanayo inuu iska arka ninkan gabadha quruxdeeda iyo jamaalkeeda inuu iska arko way banaan tahay. Gabadhii marka maalintii markii odayga oo yimid way soo gashay. Dabcan sida hadda ani aan u labisanahoo kale ay usoo labisatay, cabaayadeedii iyo shareerkeedii iyo tarxadeedii waxeedii soo qaadatay, iyadoo qam ah ayay soo fariisatay. Gees meel ahna way fariisatay. Markay geeska fariisatay, walaalkeeda meesha fadhiyay. Dabcan markay meesha soo fadhiisanayso, ama aabaheed ama walaalkeeda meesha lasoo fadhiisanayo, keligeed ninka uma galayso. Walaalkeedaa fadhiyey ama walaalkeed iyo aabaheed labada xataa way fadhiisan karaan, laakiin markaas walaalkeeda ayaa fadhiyey. Wuxuu dhahay, soo dhawow, maxaa dhacay, wejiga fur ha ku arko. Qofka timaha furayna xataa xore u tahay, laakiin waa inay wejiga furtaa oo iska arko. Shib ayay tiri, meesheedii fadhisay. Wax yar kabacdi waa carartay, qolkii ka baxday, hooyadeed ayay u tagtay, oohinay la dhacday. Dabcan waxaa idinka iloobay gabadhan markii muxuu ahay kowdii ay lasoo hadashay ninkan gabadha soo doonanaya xaaskiisa, oy hooyadeed la hadashay ee tiri, xaaskay, ninkayga ayaan xaas labaad u rabaa, gabar inay kuu joogtaa maqlay oo garoob ah. Markaas ayay waxay tiri, haa, gabadhayda garoob waaye, nin ayay soo kala tageen, ninkiina maalin walba wuxuu ku hayaa xaaskaygii hala ii soo celiyo, waana waa isbedelaa, dhaqankii hore waa ka dhaafaa, waa raaligelinaa, maalin walba daduu soo dirsanayaa, wuu tuugtamoyaa, Laakiin iida way diidan tahay. Adinka diyaar haddaa tihiin, kaalay arka gabadha, hadday idin ogolaato waa laidin siinaa. Gabadhii dabcan markii odaga oo yimid oo odaga ay aragtay oo iyadoo xijaaban ay soo fariisatay qolkii, isla markii way kasoo baxday, inay wejiga furtana way diiday. Markay diiday, hooyadeed ayay u tagtay oo hinayna dhacday. Waxay tiri: "Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa ii siinaysiin ninkan odayga ee? Maxaan galabsaday? Maxaa aniga nasiibkayga miyaa inaan nin saan i guursado?" Waa oysay, way cabaaday. Waxay tiri: "Ani nin nooca maba guursanaya," tiri. "Ani ninkan wuu iga weyn yahay, wuu i dhali karaa, mana aroosayo. Ee hadda ninkii gabadha aan u dhalay oo aan soo kala tagnay oo maalin walba aan tuugtamayo, hadda hala ii celiyo. Intaa kan isiin laheedeen, kaygii hore oo gabadha aan usoo dhalay igu celiya. Ee maba aroosaayo kan, wax kasta oo la sheego kan aniga maba i aroosaayo." Way diiday. Marka odayga qofka marka dadka waa markay dad qofka markuu weyn yahay wuu fahmaa, wuu fahma. Marka gabadha in aysan rabin, gurigiisa ayuu usoo laabtay, xaaskiisa ayuu u yimid. Wuxuu yiri: "Aawe ogolaasho? Ma lasoo ogolaaday?" Marka wuxuu iska dhigay asaga, sorry, wuxuu iska dhigay asaga in uusan rabin oo kaleento. Wuxuu dhahay: "Adiga ayaaba joogtid, maxaa naa kale cusub ugu falay?" Waxyaabo noocaas ah oo madaxa ciid uga ceshanayo uu dhexdhahay. Khalaas, sidii ayaa gabadhii iyadana ninkeeda "Ninkayga ha laygu celiyo," tiri, laakiin in lagu celiyo in kale ma ogin. Laakiin maxaa dhici doona? Odaygii markuu xaaskiisa u yimid uu dhahay: "Aniga ma rabi, adiga ayaan kula dhaqmaya, adigaan ku jeclahay." Waxay dhahday: "Aawe 30,000? Miiska soo saaray, maxaa ku daaray 30,000? Maxaa waa? Aniga naag ma guursan, aniga ii jidaa, naag ma hadda guursada ani." Waxay dhahday: "Aniga waxaan kaa ballan qaaday in aan naag kuu keeno, inaan naag kuu ogolaado marka hore kow, iyo inaan kuu keeno naag. Ani naagtoo kuu keenay, waana kuu ogolaaday. Yaa adigaa guurso weyse, adiga xataa daartid wax guurso. Aniga heshiiskaygii aan kula galay waa sidiisii, ani waxba kaagama bixin. Naagta hadda guurso, shaqa ma kulihi, laakiin lacagta iga ballan qaaday oo kitaab jaamaca igu martay miiska iska soo saaree." Waaya ayuu dhahay. Marka odaygii adeerkeen ahay saas ayay lacagtii looga qaatay, naagna ma uusan helin. Naagtana ma aqaani nasiibkeeda ayaa saas noqday in muxuu ahay ninkeedan uusan naag labaad la guursanin, 30-keeda kun ay iska qaadato. Marka qisada labadeena qiso maanta meesha ayay ku egyihiin. Maantana waa ujeedin wax carro iga muuqdo, ilmahana xoogaa inaa maqlaysin in kale ma ogi. Waxaan islahay ha kaa dheeraadaan buuqa, ha kaa dayaan, banooni dheelooyin wayna qaylinooyin. Marka dariishadaa madaxa ka taagta, aniga dhan wada caraa noqday oo ii jeediin. Almuhiim, walaalahayga sharafta leh, qisadii aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Waxaan idin sheegayaa maanta waa iska faraxsanahay aniga kow. Waxaan idin sheegayaa muxuu ahaayey, horta mabruuk isoo dhahaa, 20,000 waa soo xiray saa idin sheegay. Kulli waxaasoo dhan waa fadliga Ilaahay ayay ka sugnaatay, suma fadligiina ayay ka sugnaatay. Waxaan ilahay jasaakumullah alf khayr, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaa idin sheegaya waxay tahay, maadaama 20,000 aan xiray oo aan faraxsanahay, wax ani aan isku arkaan ii sheegaa, caado xun, yacni dhaqan aan isku arkay aan rabaa inaan idin sheego, laakiin yaa la iigu qoslinayaa. Waxaan damcay inaan muxuu ahay miisaanka xoogaa dhimo. Dabcan khudaar cunow iyo cabitaano iyo cabitaano fresh iyo yani waxyaaba jismiga lagu dhimo. Waxaan samaystay casiiraad sida liin dhanaan iyo khijaar iyo waxyaabahaas iyo casiir kaleento oo yacni inaa maalintaas inaa cabcabo. Shalay waa marka daraad waa sheekada, inaa cacabo ugu talagalay oo si markaas caloosha u yaraato, miisaanka u yaraado. Laakiin markii laba casiiraa la samaystay, laba garaafaa la samaystay casiir ah oo maanta oo dhan haddaa cabo xataa aan dhammaystiri karin. Labadii casiir oo laba garaafo aan samaystay waxaan gashtay talaajada. Talaajada markii aan gashtay maxaan soo qaatay? Koob qaxwo ah, sokor lagu daray iyo buskud cookies haddaad taqaanin, waa buskud shukulaato iyo laga badiyay iyo subag oo keliya lagu qasay. Ani la isla yaabay inaa waan iscaad, yani niyaddii yani waa ka rabaa, laakiin ficilkii male. Markaan soo qaato, soo fariistay koob qaxwe iyo buskudkii cookieska aan soo qaatay, talaajadan waxaa iigu jira laba garaafo casiir oo haddaan 2 maalin xataa aan cabo aan dhamay karin. Waa igu qosli doontiina u maleynaa. Wallahi waa dhamaystirtay le qaxwadeeda, maxaa yeele way i qabatay ani.
Qaxwada waa jeclahay inaa cabo maalin kasto. Marka koobkayga qaxwada waa cabay, buskudkaygana waa isku daldalay, casiirkii laakiin 2 maalin ayaa cabayay. Qof qaxwo sokor ku darsanayso oo buskud cookiesna cunayso, shukulaato ka buuxo iyo sokor, intee ka catoobay? Waxaa horta caba daartid. Waxaa fiican marka iscaateynaysa waxyaabahaas in aa goysid, waxyaabaha macmacaanka iyo subaga iyo lagu sameeyey. Haddana xalay waxaan ku seexday inaan joojiyo qaxwo. Qaxwada maalintii hal koob lii cabaa, inaan qaxwo dhan joojiyo aan ku seexday. Maanta maxaa cabay marka? Laba koob qaxwo cabay maalinta. Qof ilmo ma aragto wax laga celinaa ma boobaano. Niyadda waxaa iiga jirto qaxwo jooji. Awal waqtigayga caadiga ahay hal koob iska cabi jira bas, halkaas koob aan cabaa, koob kale ma cabi jirin. Maskaxdeeda waa ku programsaneed taas. Waxaan ku jiiftay inaan qaxwo joojiyo, shaahina maba cabi badanaa, inaan halkaas koob aan halka koob oo qaxwada aan cabi jiray in aan joojiyo. Mushkilad aan qaban waxay tahay aniga dhan waxaan dareemaa culeys culeys, hurdo hurdo haddaan qaxwada cabin. Maalin walba waxaan leeyahay maanta aan joojinaa, maalin walba waxaan leeyahay maanta igu eg. Hadda xalay waxaan ku jiiftay inaan qaxwo joojiyo. Maanta laba koob aan cabay. Inaa boob la yiri camal, waa joojinaysaa boob in la dhahay camal. Marka niyaddii wixii waa ku jirtaa, laakiin ficilkii ma leh. Marka inaa ila yaabi doontiin oo maleynaa sida ani xataa iskula yaabay. Marka asxaabteyda sharafta leh, ceebteedina waa nii kashifa hadduu is ceebay maahano, macno ma lahan. Maadaama 20,000 aan soo xiray, maafi mushkila, farxadda iga keenayso. Fiidooga hadduu ku cajabay, maxaa dhihi lahaa, maxaa dhihi jirna? Subscribe i saar. Haddaa igu cusubtaa subscribe saar, hadduu ku cajabin like saar, dhiirigel ayay noo tahay. Waxaan idinkaga tegayaa intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.